Waxaana ballan ku qaadaynaa haddana nagu beelihii Jibriil Yoonis nahay inaan xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo iyo madaxweyne ku-xigeenku aan si dhab ah ula shaqayn doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna waxaan ka rabnaa haddaanu nahay beelaha Jibriil Yoonis, waxaan xaq ugu leenahay inaan ka helno. Ka faa'iidaysanayaa fursaddan ay isiisay saxaafaddu oo aan uga faa'iidaysanayo socdaalka wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo hiddaha oo maanta halkan casuumad ugu sameeyey beelaha Makaahil. Awalan, waxaan ku faraxsanahay inuu wasiirkii beelaha Makaahil, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ou maanta halkan beelaha ku casuumay fursad dahabiya markii ugu horreysay. Waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa. Waxaana naga ballana haddaan ahay golihii dhaqanka beelaha Jibriil Yunis, anoo ku hadlaya afkii golaha dhaqanka beelaha Jibriil Yunis. Beelaha Jibriil Yunis waxay leeyihiin guddi iyo shan suldaan oo marjaca iyo dhaqankii kaleba. Marka anoo ku hadlaya afkii guddiga oo ah afhayeenkii beelaha, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa arrintaa maanta halkaa uu wasiirku au iyo casuumadda iyo waxa uu u keenay beelaha iyo farxadda iyo waxyaalaha 100-ka maalmood ee dawladda uu ka sheekeeyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaana ballan ku qaadaynaa haddana nagu beelihii Jibriil nahay inaan xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo iyo madaxweyne ku-xigeenku aan si dhab ah ula shaqayn doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Sideedabana dhaqankuna ma laha mucaarad. Dhaqan haddii la ad maqasho, dhaqan mucaarad ma yeesho. Waa ceeb nin dhaqanahoo mucaarad ah, waa ceeb wey. Waxaan xukuumadda u caddaynayaa maanta inaanu Jibriil mucaarad ahayn, inuu xukuumadda heel iyo hooba la garab taagan yahay, heel iyo hooba inuu la garab taagan yahay. Waxaan u caddaynayaa himilooyinkii 100-ka maalmood ee madaxweynuhu iyo fikirkii xukuumadda uu ku hogaaminayay ee uu madaxweyne ku-xigeenkiina weli ilaa hawlihii bari ka wado. Waxay taasina noqon doontaa baan qabaa insha Allah mucjisadii qarniga arrimaha 100-ka maalmood. Yacni anugu weli markaan xaqiiqda sheego ma arag xukuumad 100 maalmood intaa oo hawla ku qabata, siiba hawlaha bariga ka socda ee uu madaxweyne ku-xigeenku ilaa iyo hadda ku maqan yahay. Waa wax lagu farxo, waa wax loogu hambaliyeeyo xukuumadda. Waxa weeye in laga xaasido xukuumadda waxay qabatay ma aha. Waxaan leenahay hambalyo madaxweyne ku-xigeenkana. Waxaan leeyahay waxa aad fulisay ee uu madaxweynahaaga kuu idmaday, sidaad u fulisay Allah kugu garab galo. Waanu kuu ducaynaynaa, waanu kuu hambalyaynaynaa, waanu ku garab taagannahay heel iyo hooba wixii aad nooga baahato haddaan nahay guddidii dhaqanka iyo magacii baalihii walaalaha ahaydeen. Sidaad ogtihiin, sidii Suldaan Baadba ka dhawaajiyey, Jibriil wuxuu ahaa 2017-kii raggii dhiigga u shubay Waddani ee soo saaray ee Awdal ka soo saaray. Kuwii baan kow ka ahaa anugu, kuwii ayaan kow ka ahaa. Wakaa kaarkaygii golaha dhexe ee Waddani, kaarkaygii golaha dhexe ee Waddani wakaa. Anoo golaha dhexe ee Waddani ku jira 17-kii kaambaynka, waxaan kaambaynarka gobolka Salal baan ahaa. Hantidii la igu lahaa ee anugu aan u daynsaday kaambaynka intii badnayd, Ilaahay khayr ha siiye madaxweyne ku-xigeenka maanta Maxamed Ambasador Maxamed Cali Cabdi ayaa bixiyey hantida laygu lahaa oo iga bixiyey. Badhna ilaa imika waa laygu leeyahay. Raggii sidaa dhiigga ugu shubay baan ahay. Laakiin dhaqan iyo de haddana xisbi mucaarada isma garab galaan. Maadaama aan dhaqan ahay, waxaa suurtogeli weyda inaan xisbi mucaarada galo, way suurtogeli weyda. Maantana maadaama aan dhaqanahay, waxa weeye xukuumadda ayaan si toosa ula shaqaynaynaa. Intaa xukuumaddan faraya, xukuumadda waxaan u ballan qaadaynaa wixii ay xaq noogu leedahay diyaar baan u nahay, heel iyo hooba waynu fulinaynaa. Annaguna waxaan ka rabnaa haddaanu nahay beelaha Jibriil Yoonis, Waxaan xaq ugu leenahay inaan ka helno. Intaa un baan xukuumadda farayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waxaana ballan ku qaadaynaa haddana nagu beelihii Jibriil nahay inaan xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo iyo madaxweyne ku-xigeenku aan si dhab ah ula shaqayn doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna waxaan ka rabnaa haddaanu nahay beelaha Jibriil Yoonis waxaan xaq ugu leenahay inaan ka helno. Ka faa'iidaysanayaa fursaddan ay siisay saxaafaddu oo aan uga faa'iidaysanayo socdaalka wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo hiddaha oo maanta halkan casuumad ugu sameeyey beelaha Makaahil. Awalan, waxaan ku faraxsanahay inuu wasiirkii beelaha Makaahil, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ou maanta halkan beelaha ku casuumay fursad dahabiya markii ugu horreysay. Waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa. Waxaana naga ballana haddaan ahay golihii dhaqanka beelaha Jibriil Yoonis, anoo ku hadlaya afkii golaha dhaqanka beelaha Jibriil Yoonis. Beelaha Jibriil Yoonis waxay leeyihiin guddi iyo shan suldaan oo marjaca iyo dhaqankii kaleba. Marka anoo ku hadlaya afkii guddiga oo ah afhayeenkii beelaha, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa arrintaa maanta halkaa uu wasiirku au iyo casuumadda iyo waxa uu u keenay beelaha iyo farxadda iyo waxyaalaha 100-ka maalmood ee dawladda uu ka sheekeeyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaana ballan ku qaadaynaa haddana nagu beelihii Jibriil nahay inaan xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo iyo madaxweyne ku-xigeenku aan si dhab ah ula shaqayn doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Sideedabana dhaqankuna ma laha mucaarad. Dhaqan haddii la ad maqasho, dhaqan mucaarad ma yeesho. Waa ceeb nin dhaqanahoo mucaarad ah, waa ceeb wey. Waxaan xukuumadda u caddaynayaa maanta inaanu Jibriil mucaarad ahayn, inuu xukuumadda heel iyo hooba la garab taagan yahay, heel iyo hooba inuu la garab taagan yahay. Waxaan u caddaynayaa himilooyinkii 100-ka maalmood ee madaxweynuhu iyo fikirkii xukuumadda uu ku hogaaminayay ee uu madaxweyne ku-xigeenkiina weli ilaa hawlihii bari ka wado. Waxay taasina noqon doontaa baan qabaa insha Allah mucjisadii qarniga arrimaha 100-ka maalmood. Yacni anugu weli markaan xaqiiqda sheego ma arag xukuumad 100 maalmood intaa oo hawla ku qabata, siiba hawlaha bariga ka socda ee uu madaxweyne ku-xigeenku ilaa iyo hadda ku maqan yahay. Waa wax lagu farxo, waa wax loogu hambaliyeeyo xukuumadda. Waxa weeye in laga xaasido xukuumadda waxay qabatay ma aha. Waxaan leenahay hambalyo. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leeyahay waxa aad fulisay ee uu madaxweynahaaga kuu idmaday, sidaad u fulisay, Allah kugu garab galo. Waanu kuu ducaynaynaa, waanu kuu hambalyaynaynaa, waanu ku garab taagannahay heel iyo hooba wixii aad nooga baahato. Haddaan nahay guddidii dhaqanka iyo magacii baalihii walaalaha ahaydeen. Sidaad ogtihiin, sidii Suldaan Baadba ka dhawaajiyey, Jibriil wuxuu ahaa 2017-kii raggii dhiigga u shubay Waddani ee soo saaray ee Awdal ka soo saaray. Kuwii baan kow ka ahaa anugu, kuwii ayaan kow ka ahaa. Wakaa kaarkaygii golaha dhexe ee Waddani, kaarkaygii golaha dhexe ee Waddani wakaa. Anoo golaha dhexe ee Waddani ku jira 17-kii kaambaynka, waxaan kaambaynarka gobolka Salal baan ahaa. Hantidii la igu lahaa ee anugu aan u daynsaday kaambaynka intii badnayd, Ilaahay khayr ha siiya madaxweyne ku-xigeenka maanta Maxamed Ambasador Maxamed Cali Cabdi ayaa bixiyey hantida laygu lahaa oo iga bixiyey. Badhna ilaa imika waa laygu leeyahay. Raggii sidaa dhiigga ugu shubay baan ahay. Laakiin dhaqan iyo de haddana xisbi mucaarada isma garab galaan. Maadaama aan dhaqan ahay, waxaa suurtogeli weyda inaan xisbi mucaarada galo, way suurtogeli weyda. Maantana maadaama aan dhaqanahay, waxa weeye xukuumadda ayaan si toosa ula shaqaynaynaa. Intaa xukuumaddan faraya, xukuumadda waxaan u ballan qaadaynaa wixii ay xaq noogu leedahay diyaar baan u nahay.
Heel iyo hooba waynu fulinaynaa. Annaguna waxaan ka rabnaa, haddaannu nahay beelaha Jibriil Yuusuf, waxaan xaq ugu leenahay inaan ka helno. Intaa unbaan xukuumadda farayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.